Saaka 25-ka Sebtembar 2023 waxaa halkan inooga furmaya kulanka golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaha fulinta iyo ku-xigeenkiisa. Ajandaha kulanka ee saaka ayaa waxa uu yahay barnaamijkii iyo xoghayayaashii magacownaa ee uu magacaabay hogaamiyaha fulinta ee SSC Khaatumo in golaha dhexe uu ka fadhiisto ansixintooda. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa hadalka oo soo jeedin horta qaadan doona hogaamiyaha fulinta ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
2023-kii. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo tiir adag u ahaa dowladnimada qaaliga ah ee aan maanta doonayno inuu adeegno ummadda SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan maanta taariikhdu waxa weeyaan 25-kii bishii Sebtembar 2023-kii. Waxay ku beegan tahay maalintii aynu cadowgii dadkeenna gumaadayey ee xaqdarrada ku leynayey ee magaaladeena madhafaca iyo gantaha la dhacayey maalintii aynu ka sifaynay deegaanadeeda bay ku beegan tahay. Isku beegnaantaasi ma ahayn mid la qorsheeyey ama la isku beegay. Waxay ku timi si isdoonasho ah. Waxaad mooddaa marka in 25 mar kale ay inoo noqon doonto insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo maalin sumad gaara inoo leh. Guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, anigoo idinka mahad celinaya fursaddan qaaliga ah ee aad ii siisaan inaan mar labaad idinsoo hor istaago si aan idiin weydiisto marakan codka kalsoonida xubnaha magacaaban ee golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay ka turjumaysaa baahida degdega ah ee loo qabo howlgelinta golaha fulinta iyo hay'adaha kala duwan ee dowladnimada iyo howlaha hortabinta u leh degaankeenna. Xubnaha magacaaban waxa ay buuxiyeen shuruudihii axdiga SSC Khaatumo. Waxaa lagu soo xulay hannaan ku salaysan daacadnimo, aqoon, wadatashi, waayo aragnimo, karti iyo hufnaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah uguna adeegaan shacabka deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Mudanayaal, guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, xubnaha golaha fulinta ee magacaaban waxaa la socda barnaamijkii uu golaha fulintu ku shaqayn barnaamijka golaha fulintu uu ku shaqayn doono kadib marka aad siisaan kalsoonidiinna si ay u gutaan waajibaadkooda maamul. Barnaamijka fulintu waxaa aasaas u ah axdiga maamulka SSC Khaatumo, heshiiska bulsho iyo aragtida iyo mabaadi'da asaasiga ah ee reer SSC Khaatumo iyo qorshaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa tiirdhexaad u ah qorshaha howlmaalmeedka golaha oo ay soo diyaarin doonaan xubnaha golaha fulintu marka ay gudagalaan howlahooda ee aad kalsoonidiina siisaan. Anigoo ka duulaya axdiga maamulka SSC Khaatumo iyo bayaankii shirkii Laascaanood ee 6dii Februari 2023-ka iyo ballanqaadkaygii musharaxnimo, barnaamijka fulintu waxa uu qeexayaa arrimaha mudnaanta u leh hoggaanka fulinta iyo sidii horumar la taaban karo loo gaadhsiin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Howlaha mudnaanta u leh ee barnaamijka ku xusan waxaa ka mid ah xoreynta iyo xasilinta, sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada SSC Khaatumo, dib u dejinta bulshadii barakacday iyo dib u soo celinta kaabayaashii bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda oo dhan. 3, daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jidh ahaan iyo maskax ahaanba Halgankii lagu xoreeyey deegaanada SSC Khaatumo. 4, hirgelinta hanaanka cadaaladda iyo garsoor hufan kuna dhisan sharci. 5, dhaqangelinta dib u heshiis siyaasadeed iyo mid bulsho. 6, dardargelinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka ah iyo dhammaystirka tiirarka federaaleynta maamulka SSC Khaatumo. Dejinta siyaasadda horumarka kaabayaasha dhaqaale iyo gaarista isku filnaansho dhaqaale oo deegaanada SSC Khaatumo ku tallaabsatay. 8, dhismaha golayaasha deegaanka iyo daadejinta dowladnimada, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. 9, hirgelinta siyaasadda maaraynta saameynta masiibooyinka soo noqnoqda sida abaaraha iyo isbeddelka cimilada. 10, horumarinta iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah, xidhiidhka hay'adaha caalamiga ah. Mudanayaal, xubnaha fulinta ee magacaaban haddii ay helaan codka kalsoonida si aynu guul uga gaadhno howlaha aynu hiigsanayno, waxaan ururin doonnaa talada iyo fikradaha aqoon-yahanka deegaanka. Waxaan tixgelin doonnaa dhammaan dadaallada iskaa wax u qabso ee inoo socday. Waxaanan wax ka baran doonnaa casharadii horey loo soo maray, iyadoo oo aan si mudnaan iyo taxadar leh uga howlgeli doonno jihaynta arrimaha siyaasadda deegaanka, difaaca, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo saraynta sharciga dowladnimada, saraynta sharciga dowladnimada iyo dowladnimada guul inoo horseedi karaysa. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan si qadarin leh idinka rajaynayaa inaad codkiina kalsoonida siisaan xubnaha golaha fulinta ee magacaaban ee maanta hortiina fadhiya, idinkoo tixgelinaya duruufaha adag ee ay dalkeenna iyo dadkeennu ku sugan yihiin iyo muhiimadda helitaanka xubno waayo aragnimo, hufnaan, karti iyo dadnimo leh, isla markaana aad qiimayn doontaan barnaamijka fulinta ee aan halkan idinku soo gudbiyey. Eebbe idankii, waxaan caqabadaha ina hor yaalla kaga gudbi doonnaa midnimo, karti, iskaashi iyo wada shaqayn si loo helo SSC Khaatumo dunida heshiis la ah. Ugu dambayntii, waxaan idinka mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen mar kale iyo kalfadhiga aad ii qabateen ee aan idinkala soo qayb galay. Waad mahadsantihiin. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay hogaamiye Cabdiqaadir, hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo. Intaa kadib, sida uu dhigayo axdiga SSC Khaatumo qodobkiisa 11aad faqrada saddexaad xarafka D, sidoo kale xeer hoosaadka golaha dhexe ee cutubkiisa shanaad lambarka 49, inay golaha dhexe SSC Khaatumo xaq u leeyihiin ansixinta hogaanka xoghayayaasha fulinta ee hogaamiyuhu soo dhiso. Qodobada ah innagoo cuskanayna, waxaynu u codaynaynaa inaynu ansixinno barnaamijka iyo xoghayayaasha uu soo gudbiyey hogaamiyuhu. Taasaynu gudagalaynaa haddeerna insha Allahu tacaala iyo tirinta u codaynta. Waaya, waxaan codgelinayaa marka ansixinta. Xildhibaanada fadhiya goluhu waa 33 mudane, 33 mudane oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ayaa fadhiya. 33da xubnood ayaana codayn doona idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa bilaabaya. Waxaa gacanta taagaya xubnaha qaba inaynu xoghayayaasha iyo barnaamijka fulinta ee lasoo diyaariyey inaynu sidaa ku siino kalsooni ay ugu shaqeeyaan dadweynaha reer SSC. Ciddii qabta inaynu sidaa kalsooni ku siino gacanta ha taageen oo saa ku ansixino. Taaga gacanta ii taaga.
15, 18, 19, 20, 30, 32, 33. Dejiya. 33-ka xubnoodba 33-ka xubnood waxay u codeeyeen in xukuumadda la siiyo, la asixiyo. Sidaa daraaddeed xoghayayaasha uu soo gudbiyey hogaamiye Cabdulqaadir saasay ku heleen kalsoonidii golaha oo dhammaystiran. Cid aan u codayna ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh, waxdahu laa shariika lah. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoonka golaha dhexe, xildhibaanada golaha dhexe sharafta leh, mar kale aqbalaaddii ay aqbaleen codsigan u soo jeediyey ee ku salaysnaa inay codka kalsoonida siiyaan xubnaha magacownaa ee golaha fulinta SSC Khaatumo. Kalsoonida aad siiseen iyo sida wadajirka ah ee aan loo kala hadhin ee aad ugu codayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mahadnaqa ka sokow, golaha fulinta ee aad maanta kalsoonida siiseen wuxuu ku howlgeli doonaa ka dhabaynta ballanqaadkii iyo barnaamijka fulinta ee kor ku qeexan aad akhrideen. Goluhu wuxuu mas-uuliyadda qaaday waqti ay bulshada SSC Khaatumo ku gadaaman yihiin duruufo dhaqaale, siyaasadeed iyo kuwo amni, kuwaasoo aasaaska taabanaya jiritaankeenna iyo aayaha dambe ee dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Golaha fulintu waxay ka dhabayn doonaan in laga soo kabto hubanti la'aantii iyo jahawareerkii siyaasadeed ee dadkeenna ku habsaday muddo ka badan 15 sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo waxa ay si feejignaani ku dheehan tahay u qaadaa dhigi doonaan kana howlgeli doonaan hannaanka ugu habboon ee loo dhisi karayo dowladnimo iyo jawi abuuraya kalsooni soona celinaya midnimada bulshada SSC Khaatumo. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo, waxgaradka, haldoorka, golaha dhaqanka SSC Khaatumo iyo daneeyayaasha dowladnimadeenna inay gacan nagu siiyaan sidaan ugu tallaabsan lahayn tallaabo walba oo xaqiijinaysa halbeegyada loo qorsheeyey labada sane ee inugu soo fool leh ee u qaybsan shanta tiir ee barnaamij ka kooban yahay. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Guddoonka golaha dhexe, xildhibaanada, saxaafadda, aad baan idiin salaamayaa mar koowaad. Marka xiga, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay guusha taariikhiga inaga siiyey cadowgii waddanka ku soo duulay, sidoo kalena raxmaadka nimcadiisa noo shubay. Runtii waa wax lagu mahadiyo, waxayna u eg tahay in guushan barakadeeda ay wadato oo ilaa maalintuu bilowday halganku aad mooddo inay dabayshu mar walba xaggeenna u socoto. Waxaan rajeynaya inaan Ilahay uga mahadnaqno, xamdigana badinno. Intaa kabacdi, aad baan ugu faraxsanahay runtii sida sharafta leh ee golaha dhexe ee SSC Khaatumo uu kalsooni buuxda u siiyey fulinta SSC Khaatumo. Runtii waxaan rajaynayaa xilkasnimada ka muuqata golaha iyo guud ahaan SSC Khaatumo maamulkeeda in ay dareenkaas fulintu qaato, howlgalo, iyagana Ilaahay mas-uuliyadda Saaran ama la saaray ay u gutaan si ku cad axdiga, waafaqsan sharciga Islaamka, danta ummadda iyo dalka insha Allah. Annaguna haddaanu nahay odayaashii fulinta, waanu saasaanu kula howlgelaynaa, kula shaqaynaynaa idina insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa sidaas si lamida in maaragtay aad sida aad dareenkiina u muujiseen, kalsoonida u siiseen, inaad nagula shaqayn doontaan. Waxaan rabaa inaan halkan idhaaho waqti kooban baynu haysanaa. Runtii muddada la ina siiyey, mandatekanu haysano, waqti aada u kooban. Waxa aynu qabannana insha Allah baa taariikhduna qiimeyn doontaa, dadkuna qiimeyn doonaan. Haddii markaa marmarka qaar xitaa maamul baa layahay, waxyaalaha qaar aragtidu inay kala duwanaato waaba khayrba, laakiin waxaan rajeynayaa in sawirka weyne inoo muuqan doono, ummaddeena meeshay ka timid iyo meesha loo wadana aan aada indhaha ugu hayn doonno. Sidaa darteedna aan ka wada shaqayn doonno, innagoo aan axdigana dhaafayn, nidaamkana dhaafayn, inaan wada shaqayn doonno haddii Alla ka dhigo. Intaasaan rajeynaya. Kan mid kale ma raba inaan ku daro. Aad baad mahadsantihin.